Fadhigii saaka ee golaha wakiilada ee Somaliland oo ay u ballansanaayeen in maanta ay ku meel mariyaan miisaaniyadda qaranka ee Somaliland oo muddo hortaallay golahaasi, ayaa gebi ahaanba shirguddoonka golahaasi waxa uu sheegay in aan maanta loo fadhiisan doonin ansixinta miisaaniyaddaasi, iyagoona sheegay in maalinka berri ah la ansixin doono. Taa beddelkeyga, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa si weyn uga soo horjeestay in maalinka berri ah loo dhigo miisaaniyadda, halka iyagu ay ku doodayeen in maanta la ansixiyo lana meel mariyo miisaaniyadda qaranka. Hadallada ay isweydaarsadeen shirguddoonka iyo welibana qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Kan maanta ajendaha inoo ahaana aan gallo, miisaaniyaddana aan berri dib u dhiganno, aan ka dhiganno berrito oo yaan rag badan baa soo jeedinaya maanta, shalayna ka xumaa in ay dib u dhacday, maantana doonaya, laakiin aan dib u dhiganno oon berri ka dhiganno oo laysku wada raxsayaan, aan ajende kale jirin, iyadu inoogu jirta ajendaha oo inoo tahay. Arrimaha aan kala
Gudoomiye.
Hala isdhegaysto.
Gudoomiye, aan ku darno.
Arrinta arrimaha.
Gudoomiye, horta waxay maraysaa bishii lixaad bay maraysaa. Miisaaniyaddu waxay leedahay qorshe 6 bilood oo dhan qorshii waddanka lagu qaban lahaa bay maraysaa. Hay'ada caalamigaa jira, lacag weyn baa kaga jirta. Waxay u baahan tahay mid walba in waktigeedii aanu dhaafin. Hadda miisaaniyadda qaranka 6-daa bilood dib u dhacday, wax badan baa Israa'iil waddanka ka noqonaya. Waxaynu u baahan nahay, waxaa adduunku ku xisaabtama beebal lacagtii ma la isticmaalo mise lama isticmaalin. Bahashii qarankii haddaynu laga hayno, waa inaan miisaaniyadda ansixinayno u joogno. Waxaanu berrito mara noqonaynaa bahasha miisaaniyadda maanta waa inayna dhaaftaa oo aynu iska ansixinaa baan u soo jeedin lahaa, waayo mucaaradna ma haysto, muxaafadna ma haysto, waa dalkii waana lagu ceebaysan yahay. Ta kale, mudane xildhibaana oo sharci dejiye ah oo aan isagu sharciga u hoggaansamayn oo goli imanayn oo soo xaadirayn, iyada lafteeda shirku daweyn ciqaabtiisa la helaa oo aad marisaa.
Waa u soo soconnaa taa, waa u soo soconnaa ciqaabta ee waxaynu yeelayno waa u soconnaaye. Maanta iyo berri maxay kala yihiin? Haddaynu miisaaniyaddii berrito, weliba tirada dadkuna ha soo bataan oo aynu berrito isu wada nimaadno, maanta iyo berri maxay kala yihiin horta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye.
Berri aan ka dhiganno, berrita aan u daysano. Taas waa taa. Berrina ha lagu soo wada talagalo. Berrito waa miisaaniyaddii baa laga hadlayaa, wax kale ma jiraan. Ha la yimaado, ha laga soo qayb qaato.
Gudoomiye.